Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo sheegay in xal laga gaaray khilaaf siyaasadeed oo ka jiray gobolka Hiiraan. Carwada tiknolojiyadda Puntland oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey qeybtii labaad ee wasiiradii uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Culimada Ahlu Sunna oo baaq nabadeed ka soo saaray dagaal beeleedyada ka socda qaar ka mid a gobolada dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Haatanna warkii oo faahfaahsan.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha caruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'uus Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex sad oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah sad iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
May caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaaf siyaasadeedyo ka jiray gobolka Hiiraan.
Saako ay taariikhdu tahay 7da bishii koowaad 2025, waxaan halkan wada fadhinaa xildhibaan Raaxeeye iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ganey iyo tiimkiisa. Maalmahanba wada hadallo ayaa noo socday, aniga iyo xildhibaanka iyo tiimka odayga uu ka yahay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ganey, oo runtii la wada yaqaano oo muddo dheer dadka khilaafaadka iyo tabashada qabee gobolka Hiiraan mas-uuliyiinteeda ka mid ah. Na aad la socotaan in hadda ka hor isaga iyo dowladda federaalka ah ay waxoogaa wax kala gaareen, na dhinaca Etoobiya oo aaday, hadda waa ka yimaaday. Muddo wada hadal noo socday oo aan isku ognahay wadahadalkaas naloo ka warqabo, nala kuna ogyahay ilaa madaxda dowladda federaalka meesha ugu sarraysa. Waa ku faraxsanahay inay odayaashu ajiibeen wadahadalkii. Waa ku faraxsanahay wadahadalkii inay dartiis ku yimaadeen, goobtay joogeen ugu yimaadeen. Hadda kadibna haddii la yidhahdo aysan ku noqonayn, ay degaankooda iyo guryahooda usoo guda noqdeen. Dabcan walaale, waxaa la yidhi caaytameen caanana wadaageen. Bini aadamka meel kastuu joogo khilaafaa ka dhexeeya, tabashaa ka dhexaysa, laakiin markasta inuu caqligu shaqeeyo, wax kasta oo waawaan iyo war lagu heli karan aan waran lagu doonin, maadaama mas-uuliyiin layahana dadka loo turo.
Dowladnimada loo turo, nabadda loo turo. Soomaaliyaan nahay, walaalow iyo walaalow ayaana deeqdee. Haddii inaan isdilno oo aan khilaaf ku kala tagno oon dowlado shisheeye aan aadno nama anfacdo. Odayaasha wadahadalka waa noo sii socdaa, waxaan rajaynaynaa in miridhal uu noqdo guud ahaanna khilaafaadka iyo ismariwaaga iyo jahwareerka ka jira gobolka Hiiraan iyo statekan guud ahaanba inuu si dhaqsiya ku dhammaado, hadday noqoto maamul iyo hadday noqoto ammaan iyo hadday noqoto mas-uuliyadba, in dib loo midoobo, madmadowga jira meesha laga saaro, ammaankii gacanta lagu soo celiyo, horumarkii gacanta lagu soo celiyo, wadajirkii iyo walaalnimadii dadka ka dhexaysa dib lagu soo celiyo. Sidaan la socotaanba dowladda federaalka ah maxkamadaheeda iyo hay-adaheeda sharcigana waxay waaran u jareen bacdamaa waxoogaa khaladaada uu dhacay oo dhinaca dowladaha deriska ay xaggaan u gudbeen. Waarankaasna waxaan jeclahay anigaa Xamar tegi doona xildhibaanka suspension in la gasho, wadahadalkii nabad uu ku dhammaada, nimankaana aanan maanta wixii ka dambeeya si siyaasiya ama si sharciya aanan eedaysanaan loogu haynin. Xayndaabkii sharciga kusoo noqdeen, xayndaabkii dowladnimadii kusoo noqdeen, dib ayay deegaankooda ugu soo noqdeen. Waxayna danaynayaan in arrimaha taagan si walaalnimo ah oo degan oo nabad ah lagu dhammeeyo, ayaguna ay qayb ka qaadan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo dib u heshiisiinta iyo xal u helidda.
Carwada tiknolojiyadda Puntland ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida warbixinta noogu eegaya wariyaheena Kayse Cabdikariin.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si rasmi ah lagu soo gabagabeeyey carwada tiknoolajiyadda Puntland oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta Puntland. Bandhigan oo soconayay muddo 3 maalin ah laguna soo bandhigay hal-abuurro kala duwan ayaa waxaa warmurtiyeedka ka soo baxay warbaahinta u akhriyay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland.
Waxay martigelisay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay isugu jiraan mas-uuliyiinta dowladda oo ugu sarreeyay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, jaamacadaha, aqoon-yahanada, saynisyahano, hal abuurayaasha tiknolojiyadda, ganacsatada, dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Carwada sanadkan ciwaankeedu wuxuu ahaa la jaanqaadka tiknolojiyadda casriga ah, waxayna muujinaysay muhiimadda tiknolojiyaddu ay u leedahay koritaanka dhaqaale, wanaajinta maamulka, horumarinta arrimaha bulshada iyo xalinta caqabadaha bulshada. Qodobada ugu muhiimsanaa oo la qaadaadhigay oo ka soo baxay waxaa ka mid ah hal abuurka ganacsiyada yaryar. Markaanu ka hadlayno, waxaa la soo bandhigay tijaabo tiknolojiyooyin cusub iyo xalal hal abuur oo ay soo bandhigeen xirfadlayaal iyo ardayda wax ka dhigata jaamacadaha dalka, gaar ahaan Puntland. Waxaa lagu qabtay aqoon isweydaarsiyo ku saabsan sida loo kobcin lahaa ganacsatada yaryar, helitaanka maalgelin iyo sidii loo ballaarin lahaa fikirka hal abuurka. Dhinaca maamulka dijitaalka, waxaa laga dooday kaalinta isbeddelka dijitaalka ay ku leeyahay hagaajinta adeegyada dowladda iyo maamulka hufan. Waxaa la soo jeediyey qorshaha cusub ee Puntland ee ah barnaamijka Puntland Digital Governance oo xoogga saaraya adeega dowladda ee dijitaalka ah ama e-governmentiga la yidhaahdo iyo hufnaanta dowliga ah, iyadoo la xoojinayo in adeega dowladdu gaaro, adeegyada dowladdu ay gaaraan bulshada si dijitaal ah, sidoo kalena bulshadu ay dowladda kusoo gaari karto isla sidaas oo kale habka technolojiga ah. Dhinaca waxbarashada iyo dhismaha awoodda dhalinyarada, waxaa lagu adkeeyey, carabka lagu adkeeyey muhiimadda in dhalinyarada lagu qalabeeyo xirfadda casriga ah si ay ugu diyaargaroobaan suuqa shaqada ee mustaqbalka dhow. Waxaa la dhiirigeliyey iskaashi cusub oo dhex mara jaamacadaha maxalliga ah iyo shirkadaha tiknolojiyada ee dalka si loo horumariyo manhajyada waxbarashada looguna saleeyo la jaanqaadka tiknolojiyadda casriga ah. Amniga guud iyo kan internetka, waxaa la falanqeeyey istaraatiijiyadda lagu dhisayo kaabayaal dijitaal ah oo amniga ah, waxaana si gaara loo xusay ammaanka guud ee dalka oo usal u yahay technolojiga. Sidaas darteed, hay-adaha kala duwan ee gacanta ku haya xogaha dijitaalka ah, sida shirkadaha isgaarsiinta, in ay dowladda kala shaqeeyaan ammaanka dalka. Waxaa la xoojiyey Baahida loo qabo sharciga ilaalinta xogta si loo difaaco xuquuqda muwaadinka iyo ganacsatada. Si taas loo gaarana, waxaa la soo jeediyey dhammaystirka iyo meelmarinta siyaasadda ICT-ga ee horey wasaaraddu u diyaarisay, taasoo saldhig u noqon doonta dhammaan xeerarka la xiriira technology-ga, hadday ahaan lahayd xogta, xeerka ilaalinta xogta iyo xeerka ilaalinta ammaanka ee digitalka ah, cyber security. Kaalinta haweenka iyo tiknolojiyadda: waxaa la bogaadiyey doorka haweenku ay ku leeyihiin hal abuurka iyo tiknolojiyadda. Waxaana la soo jeediyey mashruuc magaciisu yahay Puntland Women in Technology Initiative, oo ah in haweenka kor loogu qaado dhinaca tiknolojiyadda ah oo taageeraya haweenka ku howlan ganacsiyada tiknolojiyada ah iyo horumarinta hogaamineed ama barnaamijyada hogaamineed. Haddaba intaas soo jeedinadii markay ahayd, waxaa lagu soo koobay go'aanadii lagu heshiiyey intan. Ka qaybgalayaashu waxay si wada jir ah ugu heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada gaarka ah, ganacsiga gaarka ah iyo jaamacadaha, si loo abuuro jawi ku habboon hal abuurka tiknolojiyadda. Qodobka labaad waxaa in mudnaanta la siiyo maalgelinta kaabayaasha dijitaalka ah, gaar ahaan meelaha aynu inagu ka Puntland ahaan ka hooseyno adeegyadeeda. In la hirgeliyo siyaasado loo wada siman yahay oo abuureysa fursado loo siman yahay si loo yareeyo farqiga tiknolojiyadeed, iyo in la taageero qaybaha nugul ee bulshada. Qodobkaas wuxuu ka hortegayaa in la soo saaro siyaasado u danaynaya koox gaar ah, ama shirkadaha awoodda leh ha ahaado, ama qaybaha tiknolojiyada ku horreeya ha ahaato, ama mid iyaga ka hor imaanaya oo bulshada qaybo ka mida u danaynaya. Qodobka afraad, in la diyaariyo hannaan sharciyadeed oo lagu sugo amniga guud ee dalka iyo kan internetka iyo ilaalinta xogta, kaasoo ka dambeyn doona marka la meel mariyo siyaasadda ICT-ga ah. Qodobka shanaad, in carwada tiknolojiyada Puntland ay noqoto madal sanadla ah, si joogta ahna looga qabtay Puntland, iyadoo ay wasaaradda warfaafinta u xilsaaran tahay ayna la kaashan doonto qaybaha kala duwan ee dowladda, shirkadaha technology-ga ay ugu horeeyaan qaybaha isgaarsiinta, hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee daneeya horumarinta tiknolojiyadda. Ugu dambeyn, in sanad walba la qabto abaalmarin lagu maamuusayo hal abuurka tiknolojiyadda maxalliga ah.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.
Culimada Ahlu Sunna ayaa baaq nabadeeda ka soo saaray dagaal beeleedyada ka socda qaar ka mid ah gobollada dalka iyo weliba khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaqa culammada. Baaqa culamaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee colaadaha iyo arrimaha kale ee dalka ka jira, Janaayo 7deeda 2025, waafaqsan 7da Rajab 1446 Hijiriyada. Culamaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo si dhow ula socda colaadaha iyo culeysyada bulshada ee dalka ka jira, khataraha kale mustaqbalka ka imaan karaan oo ay ka mid yihiin arrimaha soo socda. 1, colaadaha dhiigga ku daadanayo ee qabaa'ilka, kuwaas oo qaybo badan oo dalka ka mid ah ka huraya. 2, khawaarijta ISIS, Al-Shabaab iyo Daacish oo si joogta ah xasuuq iyo dabargoyn ugu wada shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. 3, abaaraha ka jira dalka oo ay sabab u tahay roobkii dayrta oo aan di'in. Culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca iyagoo ka walaacsan arrimaha kor ku xusan iyo mahadhooyinka ay dhaxal siin karaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isla mar ahaantaasna gudanaya waajibka kaga aadan xal u helidda dhibaatooyinkaas, ayay soo saareen baaq iyo talooyinka hoos ku xusan. Ugu horrayn, baaqa culammada. Culammada Ahlusunna Waljamaaca waxay Ilaahay uga baryayaan inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed siiyo amni iyo deganaan, kana dulqaado dhammaan dhibaatooyinka dalka ka jira.
Colaadaha dhiigga ku daadanaya ee qabaa'ilka. Kow, culammadu waxay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee diriirta iyo dagaalladu ka dhex jiraan ugu baaqayaan inay Ilaahay uga baqaan daadinta dhiigga ay xarimtay diinteenna Islaamka, waxayna ugu baaqayaan in la joojiyo colaadaha iyo dagaallada. Culummadu waxay xusuusinayaan walaalaha inay faa'iido adduun iyo mid aakhira midna lagu gaaraynin dagaalka, uuna yahay kaa dhimay oo kugu dhimay, Ilaahayna uu ku goodiyey cadaab adag. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Saddex, culummadu waxay si gaara baaq ugu dirayaan dhammaan dadka ka shaqeeya ama isticmaala warbaahinta iyo baraha bulshada hurinta colaadaha iyo suurad xumaynta anshaxa suuban ee ummaddu leedahay iyo bandhigidda dadka geeriyooday. Walaalayaal, ka waantooba intaasi, caqligiinna, cilmigiinna iyo aaladiinna ha u isticmaalina isku dirka ummadda. Alla wuxuu yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunyaa waalaakhirati wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Culammadu waxay ugu baaqayaan dhammaan samafalayaasha sida dowladda, dhaqanka, nabadoonnada, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo maamulada in loo istaago daminta colaadaha iyo joojinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Culammada Soomaaliyeed waxay bulshada ugu baaqayaan in loo midoobo la dagaalanka khawaarijta meel walba ay joogaan iyo qur'aan akhris in la badiyo, dadkana dalkana loo duceeyo. Khawaarijta ISIS iyo Daacish oo xasuuq iyo dabargoyn ku wada shacabka Soomaaliyeed. Culummada Ahlusunna Waljamaaca sida ay horay u caddeeyeen, waxay mar kale caddaynayaan in kooxaha khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish ay yihiin kooxo ku caanbaxay bannaysiga dhiigga iyo boobka hantida ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed. Mashruucooduna waa mid cadowga ummadda Soomaaliyeed soo abaabulay oo ay wakiil uga yihiin dabargoynta dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba culummadu waxay dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaan inay u midoobaan la dagaalanka kooxdan, ayna ka digtoonaadaan diinta ay ka been sheegayaan. Abaaraha ka jira dalka. Culummada iyagoo Ilaahay ka baryay inuu roob khayr na siiyo nagana samato bixiyo abaaraha iyo dhibaatadeeda, waxay dowladda iyo shacabka ugu baaqayaan in la iska kaashado sidii dhibka abaaraha looga samata bixin lahaa dadka iyo duunyada, siduu Ilaahayba yidhi: watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wataquu llaha ina allaha shadiidu alciqaab. Culummadu waxay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed in ay badiyaan toobadkeenka iyo ducada, la soomo 3 maalmood, lana roob doono si Ilaahay nooga dulqaado abaaraha. Gunaanad, culummadu waxay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa iscafin, is-oggolaansho iyo in danta guud laga wada shaqeeyo. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey qeybtii labaad ee wasiiradii uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, siduu warbixinta noogu eegaya wariyaheenna Warsame Siciid Laacdheere.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey qaybtii labaad ee wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii iyo wasiiro dowlayaashii uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana mudanayaasha aqalkani wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiro dowlayaasha ay maanta ansixiyeen ku ansixiyeen cod aqlabiyada. Haddaba markii ansixinta golaha wakiilada ee wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiro dowlayaasha lagu ansixiyey ay soo dhammaatay, waxaa warfidiyeenka la hadlay islamarkaana golaha wakiilada ka mahad celiyey ansixintii ansixiyeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Yunis Axmed Yunis oo ku hadlayey afka wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii iyo wasiiro dowlayaashii maanta ay golaha wakiilada codka aqlabiyadda ku ansixiyeen.
Waxaan mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo noo doortay inaan ka mid noqono golihiisa wasiirada. Anoo ku hadlaya maanta afka wasiirada golaha wakiiladu ansixiyeen, Waxaan ugu mahadnaqaynaa shirguddoonka golaha wakiilada iyo golaha wakiilada shaqada wanaagsan ee qaranka u hayaan iyo ansixintayna ansixiyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu shaqadaa cusub noo fududeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanadii sida sharafta leh aqlabiyadda noogu codeeyey. Dhammaan golaha wasiirada halkan taagan hal xildhibaan oo diiday ma jiro. Dhammaan wasiiradii halkan soo xaadiray, wasiir guddoolayaashii, wasiir ku-xigeenadii, dhammaan waa loo codeeyey. Marka waxay kutusaa shaqada wanaagsan eena laga filayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu shaqada noo fududeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa warbaahinta madaxa bannaan ee sida fiican iyo kuwa dowladdaba ee sida fiican ee gobonimada ah ee nafarnimada qaranka ugu shaqeeya. Warbaahintu waxa weeye tiirka labaad, tiirka afraad dowladnimada. Aad iyo aad baan warbaahinta ugu mahadnaqaynaa xukuumad ahaan iyo wasiirada. Aad baan.
Intaasi kadib isna waxaa warfidiyeenka la hadlay xildhibaan Barkhad Jaac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, isagoona sheegay inuu ruboobay halgankii uu 3da sano iyo barhka ku soo jiray, islamarkaana deegaanka iyo beesha uu ka soo jeeday ay heleen wasiir buuxa taariikhda markii ugu horreysay.
3 sano iyo badh oo xildhibaanaduna intaasay muddaxilaadkiina la doortay hadda la joogaa 3 sano iyo badh. Waxaan aada ugu hamiyi jiray oo runtii Ilaahay hirgeliyey hadaf weyn oo intaan golaha joogay mar kastoo xitaa aan hurday qabato iyo hamuum qaaday waxa ahayd siday ku hirgeli karaysaa maalinun inaa wasiir deegaankiina ah oo dadkiina goobta ah ee sharafta leh ee halganka weyn aada ugu jirtay ee guud ahaan lixda gobol ee Somaliland degan ee Gabooye golaha xukuumadda aad gacanta ugu taagi doonta. Maanta waa taariikh. Ilaahay baan ku mahadinayaa inaan labada gacmood maanta taagay 3 sano iyo badh aan golaha fadhiyey markii koowaad wasiir buuxa oo siyaasadda madaxweynaha aanu hareerihiisa taagnayn, hawl adag la soo marnay, la soo halgannay, inay hirgelisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa ku mahadsan yahay, Ilaahayna waa ku mahadinaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shacabka Somaliland ee sinaanta iyo quruxda iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland shacab oo codkii ugu badnaa aniga igu doortay. Maantana wasiirkii ugu horreeyey 34 sano kadib, 3 sano iyo badh golaha aan fadhiyey inaan gacanteeda ku taagay. Bahda saxaafadda ee halgankaa qaybta ka ahayd inay ummaddu sinaato, xuquuqo siman la helo, iyagana waanu mahadnaqaya. Wuxuu iibafur wasiirkan uu yahay iyo aniga iyo xildhibaankan golaha guurtida ku leenahay Jirde, inanka daami degan ama degmooyinka kale ee dalka degan ee deegaankayagii inuu jidka aan u jeexnay ee cagaftii aan fuushanaa gidaarada faraha badan leh ay ku dumisay inuu ku hiigsan karayo kuna hirgelin karayo hamigiisa ah inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Inanka daami jooga maanta albaabaa u furmay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado qorsho ku aadan in 400 oo goobood oo dalka ka mid ah ay ku sameyso wasaaradda beeraha baaritaan ku aadan nafaqada dhulka.
Marka ugu horeysa waa salaamaya wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud, agaasimayaasha wasaaradda beeraha iyo waraabka. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa madaxa Hope Labs iyo tiimkiisa oo runtii ah shirkad Soomaaliyeed oo ka shaqeysa in lagu ogaado, keentay lab weyn ama waxaan laboratoryga la dhaho keentay dalka oo lagu ogaan karo waxyaalo badan, caafimaadka beeraha, sections badan, dhammaan fieldiska. Ganacsato Soomaaliyeed ay maalgeliyeen oo ah lab weyn oo Soomaaliyeed oo aan dalka hore uga jirin. CEO-ga iyo waan ammaanayaa tiimkiisa inay maanta halkan nagu soo booqdaan. Ujeeddada maanta aanu halkan u fadhino kulligayo annaka iyo kambanigan privateka ee Hope Labs oo ah kambani dowladda la shaqeeya laakiin private ah, waxa weeye inaanu ku wareejino Hope Labs ama rajada baaritaanka haddii la fasiro Aan ku wareejino carooyin laga soo qaaday dhulka Soomaaliyeed, beeraha Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed caradiisa ilaa 400 oo goobood oo ka tirsan dalka laga soo qaaday, oo aanu doonayno inaanu baadhno caradaas nooceeda, nafaqada ku jirta waxay ka kooban tahay iyo waxa ay ku habboon tahay ama waxa ay ka dhiman marka laga fiiriyo xagga nafaqada. Aanu doonayno in la ogaado. Farxad bay noo tahay in dalkeenu uu leeyahay shaybaar ogaan kara sidaas oo caradaas noo ogaan kara oo shaybaarada caalamiga la tartami kara, qiimeyn lagu sameeyey East Africa Standard. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Sidaa aada wada ogtihiin, dalkeenu markuu burburay wax waliba waa ka burbureen. Xogihii la hayay oo dhan baa burburay, dhaatooyinkii dowladdu haysatay, dalkeeda ka haysatay, noocyada kala duwan haddaan ka fiiriyo dhinaca beeraha oo kale, carrada ka haysatay, degaamada kala duwan ka haysatay, wuu burburay. Wasaaradda beeraha waxaa sharaf noo ah inaanu dib u soo celinay aqoontaas inaan raadino. Waa ujeedaan carradan midabadeedu inay aada u kala duwan tahay, meelo kala duwan laga keenay oo dalka ah. Intan yarun baanu keenay, laakiin ilaa 400 oo xidhmo oo saasa ayaanu ku wareejinaynaa shaybaarka inay noo soo ogaadaan nooca carree aanu haysano degaamada kala duwan iyo mid waliba wuxuu ku habboon yahay wixii ka dhiman. Waad aragtay mararka qaarkood talooyinka wasaaradda beeruhu ay siiso beeraleyda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah inaanay hal dalag 20 sano hal beera ku celcelinin, oo loo baahan yahay nafaqada dhulka ku jirta in la maintain gareeyo, marba nooc laga sameeyo. Marka analysiskan ama imtixaankan soil mappingka ay ku jirto wasaaradda beeruhu waxay beeraleyda Soomaaliyeed iyo degaankaba, bidqabka degaanka ay ka siinaysaa aqoon ku dhisan cilmi oo meeshaas waxay ku habboon tahay iyo waxa ka bixi kara iyo nafaqada, haddii xataa waxaa lagu beero nafaqada in lagu sii daro, nooca nafaqe in lagu sii daro ay u baahan tahay ayaanu ogaan doonaa oo la wadaagi doonaa beeraleyda Soomaaliyeed. Noqon doonta xog la hayo oo dalka meel kasta oo ka mid ah caradiisu waxay ku habboon tahay iyo waxa ku jira iyo waxa ka dhiman la ogaan doono. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad analysiska waqti kooban oo fiican noosoo samaysaan insha Allahu tacaala, si dadka Soomaaliyeed ama beeraleyda Soomaaliyeed aan u siino xogta fatiran oo waxyaalaha ay caradooda ku habboon tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad iga guddoonto insha Allahu tacaala.
Waa tahay daawadayaal, waxay taasi kusoo afmeynaya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka tan iyo kulan dambe, sidaasiyo amaana Allah.